Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Ardayahay, kusoo dhawaada barnaamijkeenii waxbarashada fogaan dersiga ah ee Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Dowladda Federaalka Soomaaliya. Ardayahay, waxaynu ku guda jirnaa barashada maadada chemistryga fasalka sagaalaad ee dugsiga sare ee loo yaqaano form one-ka, chapter 4, atoms and molecules. Waxaynu ku guda jirnay qaadashada chapterka afaraad ama cutubka afaraad loona yaqaanay atoms and molecules. Waxaynu horey ugu soo baxnay, aynu soo qaadanay cashirka koowaad kuna saabsanaa, waxa uuna ku saabsanaa cashirkeena koowaad metals or chemical elements. Cashirkan labaad waxaynu ku baran doonaa non metals and metalloids, chemical elementiga. Weli si khaasatan waxaan usoo faahfaahinay metalska ama kuwa birta ah. Hadeertaan waxaynu qaadan doonaa lesson two. Cashirkeen labaad wuxuu ku saabsan yahay non metals and metalloids, kuwaanan birta ahayn iyo birshabahayaasha, birmahayaal iyo birshabahayaal. Non metals birmahayaal, metalloids birshabahayaal. Cashirkeena kaas aynu ku baran doonaa. Okay, by the end of the lesson the learner should be able to, gebagabada cashirka arday waa inuu awood u leeyahay, describe of the some non metals, some of non metal elements and their physical states, describe some of metalloid elements. Activity: brainstorm the properties of the each object in your classroom, then classify them as metals or non-metals. Adakoo sameynaayo waxaa loo yaqaano brainstorm ama fikir maskaxeed, the properties of the each of the object, astaamaha object walba, in your class, classroomkaada, then classify them as metals or non metals. Adoo markaasi fikir maskaxeed sameynaya, classkiina walxaha ku jira waxaad u kala saartiin kuwa bir ah iyo kuwa bir aanan ahayn, metals or non metals, bir iyo bir maahayaal. Activity: form small groups. Waxaad samaysaan kooxo aada u yar. Form, waxaad samaysaan, small groups, kooxo aada u yaryar, and complete, waxaad dhamaystirtaan, the following table, tablekan soo socda 5.1, and discuss with other groups. Waxaad la discuss garaysaan groupyada kale. Maxay marka waxaa maxaan ku rahdaa la discuss garaynaya? Ko, waxaynu haysanaa materials, walaxdi. Labo, metals, bir. Non metals, birmahayaal. Why, iyo sababta. Okay, maxaynu haysanaa naanay bir, birmahayaal iyo maxaan ku ihahdaa sababta. Materialkan waa kan, charcoal ma metal ba mise non metal? Haddii metal ay tahay, why? Haddii non metal, birmaha ay tahayna, sababta sheeg. Cooking pan, digsiga wax lagu karsado, ma metal miya mise waxay noqonaysaa non metal? Why? Sababtana sheeg. Balloons, buufinta, ma metal ba, non metal miya ama waxay tahay? Sababtana waa sheegaysaa. Hadday tahay metal, sababta sheeg. Hadday non metal tahayna, sababta sheeg. Wood log waa bahalkan alwaaxda ama jaabada, ma waxay noqonaysaa alwaax metal, non metal? Why? Needle, cirbadaha, metal miya, non metal miya? Sababtana sheeg. Okay, non metals. Non metals maxaa la lahaa? Birmahayaasha are the second largest of the three classes after metals. Non metals, kuwa birmahayaasha ah, are, ayagu waxay yihiin, the second largest of the three classes after metals. Waa kuwa labaad ee ugu waaweyn saddexda qeybood marka laga reebo metalska. Saddex markaynu soo kala saaraynay chemical element, waxaynu soo kala saarnay saddex qeyb. Maxaynu soo dhahnay? Metal, non metal iyo metalloids. Laakiin qaybtan muxuu leeyahay marka non metalska waa qaybta labaad ee ugu weyn saddexda class marka la fiiriyo. Qaybta koowaad yay ahayd marka? Metals ayay ahayd. Metals, metalka ayaa wuxuu ahaa midka ugu weynaa. The second largest muxuu noqonayaa? Waxa uu noqonayaa wax loo yaqaanaye non metal, bir ma ahayaan. The second largest of the three classes of the metal, waa qaybta labaad ugu weyn saddexda qaybood ee Marka laga reebo metalka. 17 elements are non-metals. 11 of them are the gas at the room temperature and are principal solid. 17, 17, 17 elements, 17 curiye ayaa are waxay yihiin non metals, birmahayaal. 11, 11 of them ayagu ka mid ah are the gas, waa hawo, at the room temperature, heerkulka room temperatureka laa marka la joogo room temperatureka waa kuwa hawo ah, and brittle solid, waana adka markaasi ifaya. Maxaynu dhahnay marka? 17 elements, 17 curiye, are non metals, waa kuwa birmahayaal. 11, 11na, of them ayagu ka mid ah are the gas, waa hawo, at the room temperature, marka la joogo room temperatureka ama 25 degrees Celsius, and are the brittle solids, waa adkayaal aada u jilicsan. Okay, waa kuwan marka tableka 5.3, physical states of non-metals, astaanta muuqaaleed ee non metalska ama kuwa birmahayaasha ah. Maxaynu haysanaa? Non metal waa non metalkii birmaahe ama kuwaan biraha ahayn. Physical state, xaaladda muuqaaleed. Kow, hydrogen maxaa waay? Hydrogen waa gas, hawo. Carbon waa solid, adke waay. Nitrogen waa gas. Phosphorus waa solid, adke. Oxygen, oxygenta ayaduna waxay tahay waa, maxaan ku ihahdaa, gas, hawo weeyaan. Oxygen waa gas ayaduna. Okay, si lamida sulfur, sulfurta waa solid, adke. Selenium solid, adke weeyaan. Fluorine ama fluorine waa gas, hawo. Chlorine waa gas, hawo ayadana. Bromine ayaduna waxay noqonaysaa, bromine waxay noqonaysaa liquid, dareere. Iodine waa solid, adke. Helium waa gas, hawo. Neon waa gas ayaduna, hawo. Argontan waxay noqonaysaa gas, hawo. Krypton waa gas, xenon gas iyo radon oo ah gas. Intaa marka la lahaa marka waxaa loo yaqaanaa noble gas ayaa la lahaa. Kuwaan marka laga bilaabo helium, neon, argon, krypton, xenon, radon waxaa loo yaqaanaa noble gas aa la lahaa. Kuwa caajisulayaasha ama maxaan ku rahdaa kuwa hawada ku faafsan ama noble gas ay dhahayaan ayaa ay ka mid yihiin, waa macnaha helium, neon, argon iyo krypton, xenon iyo radonta. Waayahay, intaa marka waa physical state iyo non metalkii, physical states of non metals weeyaan. Waa astaanta muuqaaleed ama heerarka markaas xaaladaha muuqaaleed ee non metalka uu leeyahay ama uu marayo, maxaan ku rahdaa, non metalka. Okay, marka waxaynu dhahnay qaybtan marka waa helium. Marka laga bilaabo waa noble gaseska: helium, neon, argon, krypton, xenon iyo radon. Activity: Can you think of the material? Can you think the material which is neither a metal nor a non-metal? Why did you say so? Share your response while the class. Metalloids maxaynu dhahnay marka? Can you think, muu malaynaysaa, a material, walaxda, which kaasoo is neither midkood metal bir nor a non metal ama birmehe? Why did you say so? Maxaa waay sababtaad u dhahday? Share, waxaad la wadaagtaa, your response, aragtidaada, while in the class marka la joogo aragtidaada la wadaag. Waxa ka soo baxay responsaha ama falcelinta classkaada la share garee. Metalloids, metalloids kuwa laayo ama birshabahayaashu, are the elements which they share the properties of metals and non-metals. Maxaynu dhahnay qaybtan marka la joogo metalloidska are ayagu waxay yihiin the elements, curiyaasha, which kuwaasoo share, waxay la wadaagaan, the properties of the metals, dabeecadaha birta, and iyo non metals iyo birmahayaasha. In this case meesha waxaan ku haysanaa marka and non metals iyo birmahayaasha. Ha metalloidska waa kuwa, maxaan ku ihahdaa, soo bandhiga astaamaha birta iyo astaamaha birmahayaasha. They exhibit some of the properties of the metals and some of the properties of the non-metals. Astaanta waxay leeyihin birtuna way leeyihin, astaanta birmahayaashana way leeyihin. How marka sidee? Waxaynu wada ogsoonnahay, aynu aragnay almost bahalkan lahaa take away, take away, bahalkan aynu dhahayno Oo maxaan ku ihahdaa loo isticmaalo bariiska aynu ku qaadano ayaa almost aynu aragnay. Take awayga markaasi, take awaygaas marka aynu qaadano, waxaa maaragta aynu ku qaadanaa bariiska aynu ku qaadanaa. Waxa uu ka samaysan yahay, saad aragteen kor markaad ka fiirisaan, wuxuu u eg yahay bir. Markaad taabatid bir ma ahan. Astaanta kor markaa aragtid shining ayuu sameynaa, wuu ifayaa, balse markaad qabatid wuxuu noqonayaa midaan bir ahayn, gacantaad ku qaban kartaa. Kaasii daran mana ahan non metal, birmahana ma ahan. Oo yacni birmahana waxaa loo jeedaa biyaha ama dharka oo kale, waxaas oo kale non metal weeyaan. Labaduna ma ahan, laakiin astaanta kor wuxuu mitalayaa ama maaragta aragtida guud marka laga fiiriyo bir ayuu egyahay. Markaad taabatidna bir ma ahan, bir ma ahana ma ahan. Labada marka astaantaas labada udhexeysa waxaa loo yaqaanaa metalloids ayaa lahaa, bir shabahayaal. Okay, their properties, dabeecadahooda, are intermediate between, waa mar waa mid dhexdhexaadinaya, the properties, dabeecadaha. Rs maxaan dhahnay? Intermediate wuxuu dhexdhexaadinaya the properties, dabeecadaha, of the metals, birta, and non metals, iyo birmahayaasha. Metalloids marka la joogo properties wuxuu noqonayaa between, mid dhexdhexaadinaya. Maxaynu dhahnay marka? Qaybtan marka la joogo waxa uu dhexeeyaa astaanta birta iyo birmahayaasha. Intermediate wuxuu u dhexeeyaa waa between, inta u dhexeysa, the properties, dabeecadaha, of the metals, birta, and non metals, birmahayaasha. They are also called, waxaa kaloo loo yeeri karaa metalloidska, waxaa kaloo loo yeeri karaa semi metals ayaa loo yeeri karaa. Qaybtan loo yaqaan metalloidska marar qaar ama waxaa loo yeeraa semi metals. They are, ayagu waxay yihiin, boron, silicon, germanium, arsenic, antimony, tellurium, polonium and sometimes acetylene. Okay, maxay rabnaan marka? They are, ayagu marka, also called, waxaa kaloo loo yeeri karaa, maxaa kaloo loo yeeri karaa? Waxaa loo yaqaano semi metals ayaa loo yeeraa. Waxaana ka mid ah marka boron, silicon, germanium, arsenic, antimony, tellurium, polonium and sometimes acetylene. Okay, intaan marka waxaynu dhahnay waa metalloidska astaamo ama calaamadaha ama naaneys fudud ama si loo soo gaabo sumadooda. Waxaynu ku arki doonaa cutubiyada aan dhehe casirada soo socda. Boron, silicon, germanium, arsenic, antimony, tellurium, polonium and sometimes acetylene. Intani waxay qayb ka yihiin ama maxaan ku ihahda waa exampleka ama qeybaha loo qeybinayo semimetaliska ama waxa loo yaqaano metalloidska. Exercise: how can you determine that an element is a metal, non-metal or metalloid? Exercisekan waxaa loo baahanya inaad ka shaqaysaan. Muxuu leeyahay marka? Sidee baan u go'aansan karnaa ama adigu aad u go'aansan kartaa in curiyuhu uu yahay metal, bir, non metal, birmehe, or mise metalloid ama bir shabe? Sideed u kala aqoonsan kartaa? Labo, what are the two properties, waa maxay labada dabeecadood ama labada astaamood, that make, taasoo ay sameynayso, metal, birta, a good choice to use as a wire? Waxaa lahay, what are the two properties that make a metal a good choice to use as a wire? Waa maxay astaamaha ama labada astaamood ee kuu suurtagelinaysa in birtu aad ka samaystid wire, fiilooyin ama maxaan ku ihahdaa gudbiye koronteed? Sababta maxay tahay adigu markaasi ay kuu choice garaynayso ama choiceka wanaagsan ay kuu siinayso birta? Waa maxay labada dabeecadood ee markaasi kuu suurtagelinaya birta inaad ka samaystid ama aad u isticmaashid a wire? What are the two properties that make a metal a good choice to use as a wire? Waa maxay labada astaamood ee adiga maxaan ku ihahdaa aad ama dooqaadu yahay ama dooq wanaagsan kaa dhigayso inaad u isticmaashid wire, fiilooyin? Why, sababte ayaa the gold, Dahab is preferred, loo doorbidaa, for making jewelry, in laga sameeyo jewelryga. Sababta, why, sababta ayaa gold, dahab, is preferred, loo doorbidaa, for making, in laga sameeyo jewelry, waxyaalaha diamond ama luulka ama waxyaalaha, maxaan ku rahdaa, dahabiga ah loo sameeyaa dahabka. Dahabka marka la fiiriyo, marka goldiga waa asalkii waa micnaha. Marka jewelry maxaa loo sameeyaa? Why are metalloids also called semimetals? Sababte ayaa loo yeeray metalloidska semimetals? Shan, identify, waxaad qeexdaa, the following elements, curyaashan soo socda. Waxaadnu fiirinaysaa as a metal, bir, non metal, birmehe, or mise metalloids ama bir shabahayaal ayaad u sheegaysaa macnaha. Tan markaa silicon camal markay tahay, waxaa leedahay waa metal ama non metal ama metalloids, mid ka mid sheeg. Fluorine, uranium, mercury, arsenic iyo iridium. Intaas marka waxaad u sheegaysaa ma waxay noqonaysaa metal mise non metal. Thanks, aad ayd u mahadsantihiin ardayahay. Waxaad inagala socotaan barnaamijkeenii waxbarashada fogaan dersiga ah ee Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare, Dowladda Federaalka Soomaaliya. Ardayahay, halkan waxaynu kusoo dhammaynay cashirkeenii labaad kuna saabsanaa non metals and metalloids, biraha iyo birshabahayaasha. As a common marka ama fikir ahaan guud haddaynu idin siino, waxaa ka mid a marka metaliska, non metaliska waxaynu dhahnay waa qaar ka mid ah kuwa aanan elementiyada ka mid yihiin, waa three classes of waxay ka mid yihiin elementiga. Markaynu qeexaynay waxaynu dhahnay are the second largest element, are the second largest three classes of element, waa qaybta labaad ee u weyn saddexda class ee marka la fiiriyo curiyaasha. Okay, si lamid marka metal non metaliska waxaan dhahnay waa 17, 17. 11 waxaynu dhahnay, almost 11 waxay yihiin waa gases. Inta soo hartayna waxaynu dhahnay waa solid brittle ama adkayaal, maxaan ku ihahdaa, aad u khafiifa ama aad u jilicsan. Metalloids aynu soo aragnay. Metalloids waxaan dhahnay are the elements that exhibit some of the properties of the metal and the some properties of non-metal. Waa, maxaan ku ihahdaa, curiyaal, curiyaalkaasoo shabahaya qaar ka mid ah kuwa birta iyo qaar ka mid ah kuwa aanan birta ahayn. Si lamid ah waxaynu soo sheegnay tusaalooyinka metalloidska ayna ka mid ahaayeen metalloidska tellurium, bismuth, waxyaalahaasoo dhan ayayna tusaale iyo ka badanba waxay tusaale u ahaayeen metalloidska. Halkaas waxaynu kusoo gabagabeynay cashirkeenii labaad ee cutubka afaraad, maadada chemistryga, fasalka form one.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada.